Fiqi ah, fiqina xaguu iiga yimi? Faarax iyo Cabdiye. Fiqigu ma kii dalka cunay mise magac kale wa? Fiqigu kee waay tolo? Ma fiqigii dowladda mise waa fiqi kale? Waayni salaama, waayni salaama. War baa inii haya, war war. Asxaabtayda, horta waxaa la yidhi waa garyaqaanada talada kala gooyaa la dhahay. Marka qolooyin baa waxay dhaheen asxaabtaada u gee, waa inoo gar ay noo garnaqaane. Soo dhowaada, soo yaaca, soo yaaca. Inta yara daqiiqadaha haysto baynu kaftamaynaa, soo yaaca, waxna waa isweydaarsanayna. Horta warkii, horta adduunkii waa aragtiin, dalkii waa kana. Xasan Etoobiyuu tegey, sheekadu waa hadhahadha. Waxaa ka daba tegey isaguna ka daba u dabamaray ninkii ahaa Ciro. Howlo badan baa jira, kuwaasu gaari dhexdood laguma sheegi karo, moogta? Kuwaasu gaari dhexdood laguma sheegi karo. Marka kuwa gaariga dhexdooda kuma sheegayne, Ilaahayna gaarsiiye markaan waqti u helo. Hadda waqti uma hayne kuwaas, hadda waqti uma hayno. Markaan waqti u helo baynu falanqaynaynaa. Hadda war baa inii haya. Feedback baa horta ka yimi fidyowgii maalin dhaweyd aan duubay, shala ma daraad ma ahayd tolow, se maalinta ka horreysay ahayd, ee aan kaga hadlayay Lafta Gareen iyo ninka la yiri iyo Koonfur Galbeed. Fidyowgaas dood badan baa ka timi, dad badan baa ila soo xiriiray, rag badan oo akhyaaro ah, dad waaweyn, kuwa dhexe baa ila soo xiriiray. Dood adag baana dhex martay. Wixii aan isweydaarsanay baan rabaa inaan inii sheego. Iyagaa go'aansadeen, waxay dhaheen maadaama aan halkaa ka sheegtay oo dadkii aad ay maaragtay komantiyadii aan akhrinay iyo aad adiga lagu taageeray, waxaan rabnaa bal fikradayadana dadku say u arkaan inaad maaragtay wixiina dhex marana aad ku celiso feedbackgaas. Ilaa waxaan soo qoray markay wiilashaas ila soo xiriirayeen, meeshaan waxaan ku soo qoray: dood baan qabanaynaa haddaad diyaar u tihiin, haddaad diyaar u tihiin dood baan qabanaa, iisoo sheega. Marka luuqa iga soo waceen oo aan igala hadleen. Horta hal baa ii soo baxday, nimayo, laysma xasto, wallahi laysma xasto. Intaan wax dhaliilaya horta anigu midiyo waxa weeye, haddii cid ku garaad weydgaraynaysa anaa ka garaad weydgarayn lahaa. Waxay ahayd ba in bila sharaf lay siiyo, because muddaan ku jira mo qof iiga horreeya waa yaryahay, qof iiga horreeya meeshaan waa yaryahay, intaan ku jiro qof ku jira waa yaryahay. Laakiin hadda waagi horeeto barnaamijyo kalaan kaga hadli jiro, moogtahay? Ilma adeeryaal, horta hal baan u qiraya: anigu dadka ma xaqiro, ummaddana waxa weeye waa isugu ka yimid. Qabyaaladan idinka idinku qafilan iyo xaafadan anaale iyo waxaas aniga iguma jirto, because waa ogahay xaafad kasta iyo waxa ka jiraan, ogahay xaqiiqdaan ogahay. Xaafadda ugu taariikh dheer baan kasoo jeedaa anigu, oo idinku hadda xaafadaha samaysateene idinka horreysay waa ogtihiin, haddana waa ogtihiin waxa ka jira, ilma adeeryaal. Marka beenta anigu iskuma qanciyo, anigu runtaan u noolahay, sideedaba runtaan u noolahay. Runtana waa lagu rafaadaayo, ciyow ma ku guulaysatidoo waa jilbaha ku murxaayo oo maaragtay saa u gurguuranaysaa, rafaadaysaayo, laakiin marka dambe waa guulaysanay, moogta? Marka horta waa iska sidaasaan isaga joogaa. Laakiin hal baan u qirayaa maanta reer Koonfur Galbeed, meesha ciladu ka haysatana aan u ogaaday. Horta intaan inii gelin wixiina dhex maray, waxaan qirayaa reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad niman yahow ka duwan bulshada kale oo ogol in lala doodi karo, oo hadday kula doodayaan xataa dad caadifaysan aan ahayn. Niman maxaa cunteeno saa inii dejiyey? Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, annagaa u baahan waxyaabahan aa cuntaan idinka oo kuulka idinka dhigaya, oo saa arkay aad ugu doodaysiin, oo codkiina oo qofka maaragtay aad hadalka uga qancinaysiin, oo hadduu kaa gar helo aad u gar qaadanaysiin. Ilma adeerayaalow, war meeshaa waxaan ku jeclahay wax kale maaha. Meeshaa waxaan rabay yaqa inaan buul yar intaa ka dhisto, oda retire oo cidahaasana iskaga guursado. Way igu xumeeyeen bahashi, waa igu xumeeyeen. War reer Koonfur Galbeed waa igu xumayseen. Qabowgaa inaan ku retire garoobaa rabtaa nimanyo? Xilliga retireka lagu jiraa, moogtaa? Marka meel yaroo waxaan rabay buul ahoo masagadaas iyo maxay tahay caanahaas iyo aan iskaga cabo. Kalluunkana dee anigu waxaan ahay anaaba luluma ahoo meelihii lulumada ka soo jeedee. Kalluunkiina waa idinka helaya, kii baddana waa haysiin, kii birigana waa haysiin. Ilma adeeryaal, naga daaya dee baasha. Anigu xaggaa uma socdee, meelahan baan rabaaye. Ilaa eryooyinkan baan aqaanaa, moogtaa? Eryooyinkan baan aqaanaayo oon rabay inaan ku retire garoobo. Waad igu xumayseen horta. Horta ciidahan waxaan ogaaday inay yihiin dad kuula Oo debateka oo ogol in la dhaliilo, oo ogol maaragtay in maaragtay ay garnaqsadaan, oo haddii aad dhaliisho aan kuu arkaynin cadifad baa ku haysa iyo nacayb baa qabtaa iyo cuqdad baa kugu jirta iyo saan baa tahay oo aan dhehaynin, laakiin dooda soo dhiganaya, haddaa ka garashana qaadanaya. Horta dadku waa dad ma o waxaa ku jirta walaashay Shifa Nuur, waa ku salaamaya abaay, taleefonkaa kaga jiraa, adiguna kan keliya haysataa baan u malaynaa. Marka horta nimankaas waa niman yahow degan. Meesha ciladu ay ka haysato oy ummadda kale kaga duwan yihiin baan ku wareersanaa moogta. Ilaa nimanku waa dadaan horta caadifad badnayn, waa dadaan been badnayn, waa dad maaragtay iska degan oo xaqiiqda hadday arkaan qalad iyo saxba iyagu aan jeclayn inay maaragtay wax qodqodaan. Taasaa keentay marka in dhibaatadu inta badan iyaga ku dhacdo. Meesha aan raadinayay baan soo helay. Horta reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, nimayow, dadkaan u baahannahay oo maanta dalku u baahan yahay waa idinka, because annagu maanta dalku wuxuu u baahan yahay qof horta degan oo caadifayste aan ahayn, qaylo badnayn, qofkiisa markii wax laga sheego meeshuu xaaltami lahaa ama uu xallin lahaa ama maaragtay uu hadli lahaa aan isku dhegdhegaynoo reer baa ku hata iyo nacayb baa ku haya aan dhehaynin. Kooda u badan wuxuu ku leeyahay maxaa kaa galay, intaa bese yaqaanan iyaga lagama arko, ma arkaysid. Horta idinkoo kale aan u baahannahay. Dalku wuxuu u baahan yahay qof degan oo la dhaliili karo oo gar qaadan kara oo dhaliisha ogol, oo hataa hadduu gar qaadan sida Lafta Gareen oo kale. Hadduu anu Lafta Gareen waa ku dheganaa moogta, because meeshii aan rabay odayga retireka inaan ka helo ii diiday, xanaaq baa ihaayeen. Taas waa iska kaftan. Waxaa weeye horta baa idinku tihiin walaalayaal, dadkaasaa tihiin, dadkaasaa anagu la'nahay. Qof waxaan la'nahay madaxweyne intuu noqdo dadkiisuna ogol yihiin in ninkan madaxweyne yahay oo lala xisaabtamo. Calaykum asalaam Shifa Nuura bay, waa ku salaamaya. Shaqaan ku jiraa xilligan oo kale markaan meelaha fadhiyaan soo galaa. Waa runta, adoo salaad ku jirta isku waqti ma nihin. Anigana xilligan baan bareegayga iyo waxayga iyo ku jiraayo aan shacabka la hadlaa. Dhib male abaay, dhib male, meelaha kalean ka wada hadlaynaa, YouTube-ka iyo dhinacaasaad insha Allah waqti u heli. Waxaan u baahannahay qof reer Maylana inuu madaxweyne noqdo. Why? Because waxaan u baahannahay madaxweyne la dhaliili karo, madaxweyne shacabkiisu gar qaadan karo, madaxweyne maaragtay ay ummaddu u siman tahay oo aan caadifaysla ahayn, bulsho caadifad iyo tuuganimo iyo dhicid na aan ka soo jeedin. Dadkan aniga waxaa ii soo baxday, wallaahi barnaamijkaas wuxuu i tusay ugu yaraan malaha rag 10 qof gaaraya baa ila soo hadlay oo aanu qaybtood doodnay, qaybtood i taageereen, kuwa i taageeray iska daa, isku dooni baan ku jiraa moogta. Laakiin waxaan aad uga helay dadkii ii soo wacay inay ila hadlaan oo ila doodaan, iyo markii dambeeto wixiina dhex maray dadkaa. Marka waa dad kuul ah waay meeshaan u baahanaga. Laakiin hadda maxaan haystaa labadan ciidoodana wareeriyey, Daaroodkan iyo Hawiyahan baas oo na wareeriyey. Waa dad maskaxdooduba ma fadhidaba, shacabkooda maskaxdoodu waa xanuunsan tahay, madaxdooda maskaxdoodu waa xanuunsan tahay, because waa dadaanba aqoonba. Waxaad tiraahdaan waxaa la yaqaanaa dadka qaarkiis dowladnimada yaqaanaan, been baa isu sheegteen. Dowladnimada reer Mayland baa yaqaan, iyagay tahay in loo dhiibo, because dowladnimo yaa wadi kara? Qof degan baa wadi kara, qof wax dhegaystaa wadi kara, qof maaragta dhaliisha qaataa wadi kara, qof doodi karaa wadi kara. Laakiin qof aanba haddii qofkiisu maalintuu madaxda soo doontana rabo in loo sacabtumo, maalintuu xilka imaadana dhahaya ina adeerkay maxaa wax uga sheegtay, meeshuu ama la talin lahaa ama waxaanaad sheegaysa wixii wanaagsan kala bixi lahaa, markiiba meesha uu isaga qalbigiisa iyo calooshiisa waxa ku jira keliya soo bandhigaya, kaas dowlad ma wadi karo. Reer Mayland waxaan leeyahay horta waxaa weeye dad sharaf laa tihiin. Halkanaan 100% ka salaamaya. Hadda waa ujeedaa raggii qayb baa ku jirta. Aad baan horta inii salaamaya, dad sharaf laana tihiin, waana idinka mahad celinaya inaa intaa soo wacdeen aad maaragtay barnaamijkayga dhegaysateen, taxtal fooq soo dhegaysateen, ku jirteen, soo wacdeen, ka qayb qaadateen. Aad baa horta idinka mahad celinaya. War barnaamijkii waxbaa ka soo noqday. Qolooyinka soo wacay waxay dhaheen, Nadiifoy, Nadiifo Qaranay, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen maxaad ugu dhegan tahay? Kow, ninkaasoo ma ogidi inuu nabad iyo nolol ahaa. Labo, meeshana ay nabad iyo nolol ay keentay Soo ma ogid? Maxaad ugu dhegan tahay? Wax badanna wuu qabtayoo ninku dee dalka wuu dhisay, wax badan buu qabtay, kuwii hore wuu ka fiican yahay. Maxaa wanaagiisa u sheegi la'dahay? Maxaad u arki weyda wax wanaagsan oo uu qabtay? Maxaa intiisa xun keliya u sheegaysaa? Maxaa kugu dhacay? Intaas qofkii ugu horreeyey gruubka intaa way ka sinaayeen su-aasha horta, way ka sinaayeen. Ninku waa reer Nabad iyo Nolol, waxna wuu qabtay. Maxaa marka uga soo horjeedaa? Maxaa dadka ugu kicinaysaa? Maxaad u dhaliilaysaa? Waxaan ku yidhi marka, okay, ninka waxaad sheegtay inuu Nabad iyo Nolol ahaa. Kow, waa garanay. Waxaad sheegteen Nabad iyo Nolosha nafkeedu inay keentay, waan garanay. Tan waxqabadka bal xagga ii dhig. Tan Nabad iyo Nolol baan horta idinka jawaaba. Tan Nabad iyo Nolol, ninka waxaa dhahdeen Nabad iyo Nolol buu ahaa. Nabad iyo Nolol hadduu ahaa, muxuu isagu ninka aad ku dhaliilaysaan, kuwiina support garaynayana aad leedihiin ninka Nabad iyo Nolol baa keentay, oo dee awalba meesha wixii loo keenana wuu qabtay, oo labada guruubba aad isku raacsan tihiin, hadduu qoladaas inuu ka mid yahay oo iyagu keensadeen aad ogeydeen, muxuu dhabarka uga jebiyey? Ilaa waxaad noo sheegtaan haddaad reer Mayland tihiin ama muuqataba inaad mar kasta dhahdaan ninka annagu soo saaro keliya soo baxa. Barnaamijka waxay dhaheen wuu ku jiray, wiil ka hadlay baa ku jiray oo dhahay qofa annagu aanaan soo saarin ma soo baxo. Waxaad dhahdaan qofka annagu aan soo saarno ama annagu wadano ama dhinac ayaga laga wado keliya ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Xasan Sheekh waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Farmaajo waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Sheekh Shariif waxaad tirahdeen annagaa soo saar. Okay, idinkoo marka Nabad iyo Nolol ninkanu inuu yahay hadda qiraysaan, muxuu Nabad iyo Noloshii keentay ee dadka qof kasta mucaarad iyo muxaafad aa ka midaysan tihiin inay qoladaasu keentay, muxuu u dhabarjabiyey? Ilaa xildhibaanadii ugu badnaa isagaa watay. Madaxweynaha wuu aaminay oo maaragtay xog badan buu ka hayay, xogtiisa iyo wax walba isaga wuu hayay, wuxuuna aaminsanaa inuu garab taagan yahay maadaama isaga lagu xaglinayo oo dhinacaas Nabad iyo Nolol uu jiray. Taa maadaamay jirtay, muxuu u dhabarjabiyey oo ninkii isaga keenay uu uga doortay nin geel 91-ka kusoo qabtay, horeyna dalka usoo maamulay, magaaladiisana iska daa inuu mid xataa daaqadda uga soo geliye kala gooyey, sida aad ku doodaan oo intaas aad dhahdaan annagaa lix gobol baan ahayno waxaana kala gooyey, waana la kala gooyey aad dhahdaan, maxuu dhabarka uga jabiyey? Bal su-aashaa iiga jawaaba. Runtii meesha aan kaa leeyahay waaye, dadkaas way garqataan 100%. Waxay dhaheen horta ma inuu dhabarjabin keenay? Mase qirsantihiin baan idhi horta intaydinaan su-aasha ka jawaabin, ma qirsantihiin ninka ugu khaa'insanaa, dhabar jabiyey, banjariyey, sidii uu isugu dhiibay si aan ahayn ula shaqaynayey inuu isaga yahay? Taas waxay yidhahdeen waan kugu taageersana. Waxay kaloo yidhaahdeen inuu dhabar jabiyey oo xildhibaanadii uu maaragtay ka leexiyey, iyadana way jirtaa oo taas qalad uu galay bay ahayd. Okay, waxaan dhahay hadduu qalad uu galay ahayd, see iiga dhaadhicinaysaan marka nin aad taageersan tahay? Aniga qofka i shaqada isiiya isaga inaan ka dameeyo waay, waa isaga inaan u ahaado loyalty, waa inaan isaga amarka ka qaato, because isagaa ii ah lead, isagaa supervisor ii ah, ma dhaafi karo. Wuxuu ii diraan qabanaa, laakiin ma dhahayo waxaadan ii dirin ma qabanayo. Sidee marka igu qancinaysaan in uu yahay nin fiican hadduuba ninkii noocaas ahaa uu qayaamo? Maxayse tahay waxa uu keenay inuu qoladii lagu eedeynayey mar kasta lagu caayo, mar kasta lagu dhaliilo, inuu khaa'imo, qofkan uu doorto? Maxay ahayd markaas ulajeedadii? Ma inii sheegay? Ilaa waa taageersantihiin. Qofkaa taageersanta waa inaa xogtiisa hayso, waa inaa wuxun ka hayso moogta. Waa taageersantihiin. Maadaama taageersantihiin, muu inii sheegay? Mase ogeydeen sababta keenaysa qoladii keentay inuu ka tago oo Nabadiyo Nolosha uu ka tirsanaa intuu ka baxo gruub kaleeto uu taageero, soo saaro, faa'iidadii uu markaa ka dhex arkayay? Ma ogtihiin? Mase ii sheegi kartaan? Mase ka hesheen hadda? Iyadana waa ka jawaabi waayeen. Waxay yidhahdeen labadaa pointiba xaq baad u leedahay, waa nooga gar heshay, waa kaa gar qaadanaynaa, qalad dhacay buu ahaa. Okay, taas qalad dhacay buu ahaa waa qirantiin soo maha? Waa qirsanna. Weliba dhowr bay ahayn, WhatsApp baan isugu xiranna, ugu yaraan Sideed may ahayn iyo aniga sagaal qof baan ahayn. WhatsApp aan isku soo xirano, way isu soo kay ballansadeen. Mid baa isoo wacay ka dambena, wuxuu yidhi group annagoo ah baan rabnay inaan kula hadalno. Anigana diyaar, aniga dee hadal laygama badinayo. Anigu waa ogahay waxaan sheegayaan, ogahay markaan soo fadhiisanayo waxa aan ka hadlayo, waa ogahay waxa ii feedback ka soo noqon doona. Waxa mar horaan u diyaar garoobaa, so waan ogahay, waa waxaan ku talagalay. Marka waxay dhaheen taas waa ognahay, qalad dhacay buu ahaa. De qaladka dhacay horta halkaa inoo dhigaan iri. Okay, laakiin waxaad ii sheegtaan qaladkaas markii hore isma weydiin miya? Markii hore oo aad hayseen in qoladii idinka aad ka tirsanayo laydinku xamanayay inaad ka baxdaan aad rabteen, groupkana aad ku biirayseen, group waad ka bixi kartaa, xisbi waa ka bixi kartaa, xisbi kale waa geli kartaa, waa normal. Laakiin markaad galayso waa inaad reason u gasho, waa inaad faa'iido u gasho kan aadan ku haysan inaad xagga ka hesho, waa inaad taa u gasho. Anu taasaa aaminsana. So markii horeeto waxaa ku ballanteen oo marka jiray oo aad ii sheegi kartaa ma jiraan? Maya, ma jiro. Okay, muxuu ahaa marka wixii keenay? Maya, hadde maadaama aan la kacayo, maaragta deegaanka nimankii ay kaceenoo aan aragnay inuu Farmaajo waxba wadaynin. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Farmaajo waxba wadaynin, sidaa daraaddeed marka wuxuu u arkay xal buu u arkay. Okay, xal buu u arkay miyaa marka inuu ka baxo oo groupkan galo? Okay, waa qaataa iri, taas xal buu u arkay. Xalkii uu u arkay, ilaa waxa markaa xal u aragto waa inaad pointiyo haysato, aad leedahay pointigaa iyo pointigaa iyo pointigaasaan xal u arkaa oo aan rajaynayaa berri qof yahow markii adigana aan kugu soo raacaya, berrina aan rabaa inaan kaa helo. Ma jirtaabaa idhi taas? Sagaalkoodiiba way sheegi waayeen. Halkaa qodob baa marka iiga soo baxay, iyagana waan ku dhahay, idinkana waan inii sheegaya. Qodobka iiga soo baxay wuxuu yahay, Soomaalidu marka ay rabto inay wax beddesho ma falanqayso, ma ka booraan degto, ma sii fiiriso faa'iidihii khasaare waxa ka imaan kara. Ee waxa weeye waa roob la dhac. Roob la dhaca waxa waaye roobku markuu da'ayo soo da'aa, markuu roobku kacana waa meeshaas ku dhammaadaa, wuu dhintaa. Marka iyagu may ka fiirinin. Markaa maxay ka fiiriyeen oo keliya? Inay u arkaan inuuyan ninkaanu hadda awood badan lahayn. Marka awoodan badan uu ninkaanu lahayn waan garanay, laakiin adigan qofkan awoodda badan raba inaad ka tagto, awoodda badanna rabta inaad raacdo, kan awoodda yarna aad rabto inaad ka tagto, maxaa xal kuu ah adiga? Maxaa pointiyo kuu ah? Faa'iidiyo khasaare aad filaysaa haddii kaa aa ku ilaa saddex qodob markaa anigu wato, haddaan laba ku khasaaro waa inaan hal ku faa'iido, laakiin saddexdaba inaan ku khasaaro macquul maaha. Shaqo markaan doonanayo oo shaqo anoo shaqo ku jira, anigu intaasoo shaqaa isku bedelaa. Maxaan u bedeshaa? Mid walba anoo tan ku jira baan mid kaleeto oo ka shilin fiican haddaan helo $1 ka sarraysa waa aadaa, because maxaan xeerinayaa? Waxaan xeerinayaa halkaa dollar oo ay taas ka badan tahay. Adigu marka waxaan aad bedelayso waa inaad reason u bedelayso u jiro. Laakiin shaqadaan ka tegaya, shaqo kalena ma haysto, aday ku damage garayni. Qofkan aan ka tegaya, qofkaa kale u tegayana wax reason ah ama wax point ah ama waxaan ku raacaya ma jirto. Macquul miya? Idinka inii dhiibay, soo qoran. Ma jirto, sooma kulligood. Marka arrintaa horta waa kaga guulaystay, idinkana waa soo qoraysiin. Anigii iyaga waa noo garnaqay, sababta iyagaa dheheen bal qolada waxaan dhahay mau sheegaa groupka u sheegay dheheen wixiina dhex maray haynoo garnaqaane. Marka idinkana commentigiinaan sugaynaa, bal wayna ku jiraan, way akhrinayaan haddeerta, xataa way ku jiraan qaybtood. Mid waa midda oo horta waxay dhaheen Xasan saasaan ku raacan, waan garan. Waxaa soo hartay midii ahayd, waa midii ay lahaayeen nabad iyo nolol iyo heerkeedii waa ka. Marka nin waxaa idhi qoladii uu markii hore taba keentay oo shaqada siisay oo maaragtay aad aaminsantihiin isagu inuu yan yimaadeen oo madaxnimo qabsadeen, haddaan nabad iyo nolol daaqadda inay ka soo rijan, taasaa aaminsantihiin soo ma? Kulligood waxay dhaheen yes. Mucaarad iyo muxaafidba meesha way ku jireen, inkastoo kuwa muxaafidka ahay laba ay ahaayeen, inta mucaaradka badnayd. Waxay dhaheen waa sax. Okay, nin dadkii marka ninkiisi qaa'imay, ninkii uu shalay u qaa'imay inuu xil meel fiican isagoo jooga ninkii keenay, isaga nafkiisa kan hadda uu raacsan yahana ee aad leedihiin wuu u codeeyena, uu aaminsanaa in derbiga laga soo tuuray, ninkaasna uu qoladaas yahay. Maanta marka ma siin karaa? Mase dhegaysanaya hadalkiisa? Mase dhegaystaan dheh. Waxay dhaheen Wuu dhegaystay oo marka hore dee xisbigiisu ku daray, xisbiguu madax ka yahay kow, muxuu ahaa, wax badan oo dhiilay wada galeen saan waaye. Waxaan dhahay okay, xisbiguu madax uga dhigay. Xisbiga markuu madax uga dhigay, isaga xisbigan hadda uu ku biiray iyo meesha uu madax ka yahay yaa u muhiimsan? Teebay tahay inuu muhiimadda ugu horeysa u siiyo? Ma xisbiga uu hadda ku biirayo oo ninkii uu u hiiliyey ah oo aanu ogeyn waxa ka imaan doona, mise meesha uu joogo inuu priority siiyo, ku xisaabtamo si ninkan uu ugu maamulo maadaama u hiiliyey? Teebaa inii muhiimsan? Waxay dhaheen wallahi waxaa muhiimsan inuu dhinaca fiiriyo, laakiin hadda markii horeeto saan lama moodeyn. Fiiri Soomaalidu meeshaan kaa leeyahay waayo, Soomaalidu meesha ay u socoto kama sii fikirto. Markii hore lama moodayn intan dhacayso. Haye, maxaa moodayseen marka? Waxaa moodayna dee inuu maaragtay ka fiicnaanayo oo inuu maaragtay horay u soconayo oo inuu meesha dhaqaalo gelinayo oo inuu saan yeela. Okay, hadda waxaan idhi xisbigii madax buu ka yahay, meel walbana idinka baa qaylinaysiin. Fideogana waad soo daawateen, aad hadda iisoo wacdeen, waa aragteen shacabkiinnii macnaha waxa uu aaminsan yahay meeshuu kala joogo. Waxaana igu dhahdeen waxbuu qabtay. Waxa uu qabtay ma waxaad u taqaaniin laami uu dhisay, iskool uu dhisay, xoogaa meeluu qurxiyey? Yes, taa waa inii qiraya inuu laamiyadiinna Xamar aad ka fiicantihiinoo biyaha marka roobku doo idinka meel biyuhu maraan leedihiin, meesha Xamar musqulaha iyo guryuhu isku darsamaan. Taa waa qira. Laakiin soo ma ogidin ninkan maalintuu xilka idinka soo doontay inuu idinka inii shaqeeyo ay ahayd oo wax walbood u baahan tihiin, haddaad horumar u baahan tihiin, haddaad magac u baahan tihiin, haddaad dhaqaala in laynii sameeyo oo aad dhaqaalihiin uu cirka galo aad u baahan tihiin, intaasba inuu inii ka shaqeeyo wixii aad u doorateen ama uu inii ku yimi inuu inii qabto. Soo intaa inay tahay ma ogtihiin baa? Haabay dheheen. Okay, haddaa ogtihiin si aad ugu qanacdeen baa laba laamiyuu dhisay, wixii ka weynaa oo ah bulshadii iyo magacii iyo kor inaa u socotaanna wuu dhulkuu dhigay. Marka tii kor aa aadi lahaydeen inima muuqata, laakiin waxaa kuu muuqata hal wax oo uu markaas isagu isku soo saarayey oo wakhtigiisa ku ilaashanayey oo meeshuu rabo inuu gaaro uu ku gaarayey. Taasaa ku qanacdeen baa iri. Ilaa hadda waxa uu qabtay oo aad ii sheegaysaan bal ii sheegaya. Laamiyuu dhisay, iskooluu dhisay, hebelowuu dhisay. Hadda ka hor waxaan arkaa iritaallo uu dhisay oo uu leeyahay wiilal uu isagu la soo fadhiisto, yiri waa ku dhejinayaa oo wiilasha u hiiliyey, waa markii meelaha hadalladiina lagu waday. Haddana waa aragnay meeshay ku dameeyeen. Marka sumcadda iyo karaamada iyo wixii ka weynaay laga sugayay inuu hore aad u socotaan, meesha ugu qurux badan noqotaan, madaxnimada idinku heshaan. Fiiri, waxaan ku idhi idinku ummadahan hadda Hawiyihii Daaroodka aad loo dhaliilaa, idinkuna aaminsantihiin inay haystaan. Fiidyowgana ku jirtay aad soo daawateen wiilashiinu ka doodayeen, Hawiyihii Daarood baa annaga aanu markasta jeebku jir u nahay. Dadkaasu ma haystaan waxaa idinku haysataan. Maxaa haysataan idinku? Ma jiro hal qabiil oo Hawiyihii Daarood ka mid ah oo hal mar isku hela inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, inuu noqdo madaxweyne gobol, inuu noqdo maxay haytay, muxuu ahaa, ninka ugu sarreeya booliiska, inuu noqdo dadka ugu awooda badan ama tirada ugu badan oo ku yeesha xildhibaanada baarlamaanka. Afartaa qodob haddaad ii soo hesho qolaha Wii Daarood ka mid ah oo intaa haysata hal mar oo aan idinka ahayn, waxaan idhi waa lama socdo siyaasadda. Intaas awoodood baa haysataan, baarlamaankii baa haysataa, xildhibaanada ugu badan oo codka ugu badan dhinac u ridi kara sida aad sheegtaan ama aaminsantihiin ama jirtaba baa haysatiin, booliiskii oo nabad sugidda iyo waxaasa baad haysatiin, madaxweyne gobol baad haysatiin. Ma ii sheegi kartaa marka sababta aad intaa adoo haysata haddana u awoodi la'dahay meel ka weyn inaad gaarto oo ah inaad noqoto ninka ugu sarreeya? Oo adiga waxaad mar kasta ku faanaysaa anaa wax soo saaray, adigu mid madaxweyne ah oo adigu aad u codaysay, codkaaga ku yimi aad soo saarto. Waxay ugu yidhahdeen taas haddee waxa weye dadkaa kala jabano. Waa intii wiilashu sheegeen, dhegeyso, dadkaa kala jaban intay ka baxday saanay tahay, saanay tahay. Halkaa marka waxaa iiga soo baxday Wiilashaa dood dheer baan dhex martay, inta badanna waxay ku celcelinayeen.